Wafdigani ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee maanta soo gaaray caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa isugu jiray wasiiro, culimoudiin iyo ganacsato oo hormuud uu ka yahay gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Waxaana ujeedka socdaalkooda uu ku salaysnaa ka qayb qaadashada gurmadida loo sameynayo bulshada ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Ugu horreyn, gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid iyo Sheekh Fu'aad oo ka mid ah culimada Puntland ayaa sheegay in Beledweyne ay u yimideen ka qayb qaadashada gurmadida loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed ee saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne. Waxaana ay sheegeen in howlaha gurmadka Puntland ay halkudhig uga dhigeen hiilka Hiiraan ninkii ka araa haybta uma dhalan. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wafdi iskugu jirtaa wasiiro, culimo iyo ganacsato oo ka yimi Puntland. Sababta aan u nimidna waxa weeye, nin kastoo ogyahay, doqona loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay in dhibaatadii ka dhacday gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne oo ah fatahaadii webiga Shabeelle iyo dhibaatooyinkii geysteen aanu qayb ka noqonno si aan ugu gurman lahayn walaalahayo. Waan runtiina waa soo gaarnay, waxaanuna ku aragnay runtii dhibaatooyin aad u fara badan, dad ka barakacay guryahoodii, biyo magaalada dhex jiifa iyo baahi badan oo ka jirta. Alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa insha Allahu hantidii ay reer Puntland soo dhiibeen inaan gaarsiin doono walaalahooda reer Beledweyne.
Nabigeena sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas. Ilahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka wax tara ayuu Ilahi subxana watacaala u jecel yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii berri loo gaaro, haddii Ilahay ka raali noqdo, inay bilaabato shaqadii aanu u nimid. Waxaanu ciwaan uga dhignay hawshan gargaarka walaalaha reer Hiiraan, hiilka Hiiraan ninkii ka haraa haybta kama dhalan. Yacni waxay ahayd in qof kasta uu dareemo walaalkiis dhibaatada haysata, biyaha ku habsaday, banaanka uu degan yahay, hawsha iyo dhibaatada meesha ka jirta. In mar walba waxaan sheegaynay in reer Beledweyne ay yihiin dad dhul barwaaqa ah ku nool, dad barwaaqo haysta, dad isku filan, laakiin masiibaa timid.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Maxamed Xasan Ciise oo hogaaminaya wafdigan ka socday dhanka maamulka Puntland ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkooda. Waxaana uu sheegay in Puntland ay dhibaatada soo gaartay walaalaha reer Hiiraan ay la qaybsanayso, islamarkaana ay wadaan gargaaro kala duwan, maalmaha soo aadanna ay qaybin doonaan, kuwaas oo iska soo ururiyeen shacabka iyo weliba madaxda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland si ay uga qayb qaataan gurmadyada kala duwan ee loo fidinayo walaalaha Soomaaliyeed ee fatahaadda waxyeeleysa ee ku nool gobolka Hiiraan.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maamulka Hirshabeelle, culimada, odayaasha, shacabka, dhammaan intii ganacsatada, intii nagu soo dhoweysay magaalada Beledweyne. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo sida wanaagsan ee sharafta leh aad noo soo dhoweyseen. Marka labaad, annagu waxaanu ka soconnaa maamulka Puntland, shacabkayagii, dowladdayadii waa dhannahay. Wafdiga anigu aan hogaaminayo oo ka kooban 8 xubnood wuxuu isugu jiraa wasiiro, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo culimadii. Waxaanu u nimi arrinta ka dhacday ee masiibada ah ee Beledweyne ka dhacday in aanu walaalahayo dhibka gaaray la qaybsanno. Waxaanu u wadnaa saddex arrimood. Marka koowaad waxaanu u wadnaa tacsi. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka jannadii ha geeyo intii ku dhimatay, intii dhibta ku gaadhayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Taasi waa dadkii reer Beledweyne ee dhibka ku dhacay tacsidaan u tacsiinaynay. Midda labaad, waxaanu u wadnaa wixii shacabkii reer Puntland ay walaalahood ugu talagaleen inay dhibta la qaybsadaan oo sida la idiin sheegay ka kooban noocyada kala duwan ee cuntada, hadday tahay dhar, hadday tahay wax kasta oo macnaha oo awood ah oo ay awoodeen, oo ku siman 7500 oo qoys. Waanu jecel lahay inaanu gaarsiino berri iyo wixii ka dambeeya. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhoweynaynaa dadkana soo dhoweeyey.
Aad iyo aad noo martigeliyey, waxaanuna intaa kasii rajaynaynaa inay nala shaqeeyaan inta aanu howlaha ka gud.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.